Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada militariga Somaliland oo markii ugu horreysay qaaday tallaabooyin kala duwan oo lagu xakameynaya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka taagan deegaanada galbeedka. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan qaybta deegaanada galbeedka Somaliland oo lagu arkay magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal iyo guud ahaanba deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale gobolada Awdal iyo Salal. Haddaba waa maxay amarada cusub ee soo baxay, sidoo kale lagu soo rogay guud ahaanba dadka kasoo gudbaya xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hor istaagay inay soo aadaan dhinaca iyo deegaanka Heemaal oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Haddaba waa sidee xaaladda deegaanka Heemaal? Sidoo kale ciidamada Somaliland tallaabooyinka waqti xaadirkan ay qaadeen miyaa looga gudbi karaa qulqulatooyinka ka taagan deegaanada galbeedka? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii way beedmo waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka bilowday wadahadallo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada Somaliland, si gaara beesha reer Sheekh Isxaaq. Haddaba kulamadan iyo waxyaabaha miiska saaran ee laga wada hadlayo ayaan kula wadaagi doonaa, xilli siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ku matala dhinaca iyo Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya shuruudo adag ay ku xireen si ay u cambaareeyaan aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee daawo doontaan haddii way beedmo waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Kuuba ayaa si adag waxay uga soo horjeesatay tallaabadii Trump iyo Maraykanka ay qaadeen, kaas oo lagu soo qafaashay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa banaanbaxyada ka bilowday magaalada Havana ee dalka Kuuba, kaasoo uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi oo si adagna u cambaareeyey tallaabadii Trump uu qaaday. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii way beedmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka sar oo subscribe inoo sara channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Si aad intiina badan ka warqabtaan, qulqulatooyin xooggan ayaa waxay ka taagnaayeen deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana meelaha qaar laga soo sheegayay isku dhacyo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasi oo sababi karay in dhinacyadu ay xaaladooda gebi ahaanba faraha ka baxdo. Saacadihii lasoo dhaafay dagaallo culus ayaa waxay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabay Heemaal oo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana dagaaladan inta badan ay u dhexeeyeen maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasi oo si weyn deegaankaasi ugu dagaalamay. Waxaana jiray khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyadan soo kala gaaray, inkastoo markii dambe lagu guulaystay in xaaladda la dejiyo. Markii ugu horreysay ciidamada militariga Somaliland, si gaara qaybta deegaanada galbeedka, ayaa waxay qaadeen tallaabooyin kala duwan kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana markii ugu horreysay ciidamadan iyaga oo militariga ay gudaha u galeen magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin deegaanka Xariira, halkaasi oo la xoojiyey ciidamadii ku sugnaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fahamsan khatarta kaga imaan karta deegaanada galbeedka, waxaana uu amray in tallaabooyin dheeriya la qaado, sida uu ku dhawaaqay wasiiru dowlaha madaxtooyada Somaliland oo arrimahan ka hadlayey. Sidoo kale taliska qaybta 26aad iyo sidoo kale qaybta 18aad ayaa markii ugu horreysay laga soo dhaqaajiyey deegaanada bariga ee Somaliland, waxaana ay soo aadeen dhinaca iyo galbeedka, iyadoo lagu daabulay gobolka Salal oo haatan Somaliland ay baqdin xooggan ka muujinayso. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa si weyn loogu eedeynayaa in arrimahan ay ku lug leeyihiin, waxaana la leeyahay waxay doonayaan in xaaladda deegaanada galbeedka ay faraha ka sii baxdo, maadaama haatan uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, kadib markii Jabuuti gebi ahaanba xiriirka ay u jartay Somaliland, sidoo kalena ay soo eriday wakiilkii u joogay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Tallaabooyinkan ayaa waxay ku tusinayaan, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba.
Xaaladdu ay faraha ka bixi karto. Somalilandna haatan waxay u muuqataa inay qaadayso tallaabo dhinaca militariga ah si looga hortago dhaqdhaqaaqyadan cusub ee sida weyn looga dareemayo deegaanada galbeedka Somaliland. Sidoo kale xogaha qaar waxay tilmaamayaan in beesha Samaroon taageero xooggan ay ka helayso dhinaca iyo Somaliland, taageerahaas oo isugu jira dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu amar ku bixiyey in beesha Samaroon la taageero, maadaama beesha Ciise dhinaca iyo dowladda Jabuuti ay taageero xooggan ka helayso. Waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey in ciidamada jabhadaha beesha Samaroon ee ku sugan duleedka magaalada Boorama lagu wareejiyey hub iyo gaadiid ciidan si ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqyada beesha Ciise ay ka wado deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan waxa uu deegaanada galbeedka u soo diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaas oo isaguna kulamo kala duwan ka wada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana uu doonayaa in uu tago ugu dambeyn magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasi oo ah deegaanka xudunta u noqday muranada xooggan ee ka jira deegaanada galbeedka Somaliland. Dhinaca dowladda Jabuuti iyadu waxay qaadaysaa tallaabooyin isdaba joog ah, kuwaasi oo xaaladda kaga sii daraya. Waxaana Jabuuti gebi ahaanba ay ciidamo soo dhoobtay xadka dhinaca gobolka Salal ee Somaliland. Sidoo kale Jabuutiyaanku waxay diideen in dhammaanba dadka reer Somaliland ee dukumiintiyada Somalilanderka wata ay xadka ka gudbaan, tani oo ka dhigan in Jabuuti ay si toos ah Somaliland dagaal ugu soo qaaday. Dowladda Jabuuti ayaana si weyn waxay kaga soo horjeesatay tallaabadii Israel ee qaaday ee aqoonsiga lagu siiyey Somaliland. Dowladaha sida weyn u garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya ayayna qayb ka ahayd dowladda waddanka Jabuuti, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan dhowr jeer ay ka wada hadleen. Ismaaciil Cumar Gellena waxa uu ballan qaaday marnaba in uusan gorgortan ka geli doonin wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Tallaabooyinkan cusub ee qaaday Somaliland dhinaca militariga ayaana waxaa leeyahay waa kuwa natiijo cagsi ah keeni kara, iyadoo oo laga wardhowrayo waxyaabaha kasoo kordhi karo xaaladda deegaanada galbeedka. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka bilowday kulamo xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mida siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland, kuwaasi oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay in aysan doonayn midnimo, sidoo kalena keliya ay u joogaan dhibaateynta reer Somaliland. Siyaasiyiintan waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale inta badan xubnaha golaha wasiirada ee beesha reer Sheekh Isxaaq ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal. Kulankan ayaana waxaa la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay uu ka bilowday Villa Soomaaliya. Dhinacyaduna weli waxay miiska soo saarayaan qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay in la dabciyo dhibaatada dowladda Soomaaliya ay ku hayso Somaliland, oo ay qayb ka tahay e-visa, sidoo kale in la joojiyo hadallada xanafta leh ee ka imaanaya dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Tan haddii ay dhacdo, waxa ay doonayaan inay cambaarayaan aqoonsigii Israel ay ka heshay Somaliland. Dhinacyadan ayaa kolkii ay shir jireed qabteen dhowaan waxay gebi ahaanba ka bayreen ama ay ka warwareegteen cambaareynta arrintan, taas oo si weyn ay ula yaabtay dowladda Soomaaliya. Laakiin ugu dambeyn hadda waxay u muuqataa in arrintaasi laga wada hadli doono. Kulamadan iyo waxyaabaha ka soo bixi karaa warbixinadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Cuba ayaa maanta waxa uu hogaamiyey banaanbax ka dhacay bannaanka hore ee safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Havana ee caasimadda dalkaasi, kaasoo looga soo horjeeday howlgalkii Maraykanka uu ka fuliyey dalka Venezuela. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku eedeeyey Trump in uu ku kacay fal argagixiso iyo jebin sharci, isagoo intaa ku daray: "Venezuela darteed waxaan diyaar u nahay in aan dhiiggeenna u daadino." Venezuela waxa ay ka mid tahay dalalka xiriirka wanaagsan la leh dalka Kuuba, waxaana sirdoonka Kuuba in lagu eedeyn jiray in ay faraha kula jiraan gudaha dalka Venezuela arrimo ku saabsan. Xitaa Maduro ayay dil ugu hanjabeen waqtigii dooda Maraykanka iyo Maduro ay socotay haddii uu isku dayo inuu isku dhiibo dhinaca iyo dalka Maraykanka. Dalka Venezuela ayaa ugu dambeyn waxa uu galay xaalad kale, iyada oo xukunka ay si kumeel gaara ula wareegtay haweeney madaxweyne ku-xigeen dalkaasi ka ahayd. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV ee nabadgelyo.